Shabalaala application walba waa jirta mugta shaab inaad Telegram xataa taalaado dhaha aqoon waayo.
Ma dhaha, ma aali Telegrame.
Taageerayaasha Shaabalaala marka waxay leeyihiin, war wasiir, ninkaas Ayuub Kaarla ah waa sanadkii labaad.
Sakiyow, horta soo dhawow. Sidoo kale waxaan leeyahay tiim saraakiisha waa idin salaamay.
Ayuub Kaarla waa la hadlay, jawaab hortiinaan ku wacaa, jawaab cada idinkaga wadaa. Macnaha Ilaah baana dilayay, laakiinse ninkaas waa garnaqsaday. Marba haddii Telegram ah hadda waxaad dhihi doontaa, wasiir, adaaba jambal sii tuuraysid. Amullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisho, waqti inta wanaagsan. Mar haddaan aniga tuutaha aan soo gashto, waxa waaye waa garnaq. Wasaaraddu waa markay isku bedeli jirtay ama ay noqon jirtay wasaaradda cadaaladda oo garnaq aan garnaqi jiray. Macnaha taageerayaasha Shaabalaala iyo taageerayaasha Ayuub Kaarla isku dhegan. Si marka labada taageerayaal arrintooda aan u dhexdhexaadiyo, u dhameeyo kiiska dacwadoo dhan baan qaadayaa. Ayuub Kaarlana waa wacaynaa si toosa maanta, halkaasuu idinkaga garbaxaya. Wax badan baa waxaad dhahdeen Shaabalaala ninka nagu diray ee falanqeynteena naga xiray waa Ayuub Kaarlo. Maanta hortiina wax walba kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhawo, gacmo furan. Commentigu maanta waa free Shaabalaala. Haddaad xariif tahay, free Shaabalaala igu soo qor. Ilaa Telegram adiga wax waaweyn aan kuu soo wadaa, ii soo qor macnaha free Shaabalaala. Later barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Horta barnaamijkan wuxuu ka bilowday Qurux ku Dhiigle iyo waxa waaye taageerayaashiisii oo intay u daateen ninkii Shaabalaala ahaa oo qol ku qabteen oo ay leeyihiin, war niyahow, hadda falanqeynta maxaa isaga dhaaftay? Wax walbo waa lagaa hayaa, waxa waaye halista laguu sheegayo, anaa go-ay, wax walba macnaha waa lagaa hayaa. Maxaa hadda falanqeynta ayagoo xoogaha mataqaanaa ka dhaadhicinaya soo noqo?
Shabalaala, wallaahi bilay falanqeynta inaad joojisid qaladka ugu weyna aa gasho waay. Sababta mataqaana, brother, inta lagaa hayaaba milyan ka badan, marka waa isdambaajinaysaa le howshaada inaad iska sii wadato.
Macnaha Qurux ku Dhiigle iyo tiimkiisa ninkan waxay ka dhaadhicinayeen comeback inuu sameeyo. Asagana markaas ma fogeen. Wallahi ni waa iska soo noqonaa hadda kadib aa u dhahay. Ayuub Kaarle iyo Omar Barbar iyo ragaaba soo daateen, meesha usoo daateen bano.
Laakiin baaba Shabalaala application walba waa jirta mugta shaab inaad Telegram xataa taalaado dhaha aqoon waayo.
Ma dhaha, ma aali Telegrame.
Wallahi bilaa dhex taala.
Ee fiiri, waa ka darteene, waa ka darteene.
Qof baa la boobsiinaya mogta asaa leedahay, laakiin maha aqoon.
Oo meeshaasna waxmaa la falanqeeyaa, wax laga soo qarxiyaa ama
Maya, maxaa la falaqay maaha dabsaarka xabad la soo qarxiyay oo la boobsiinayo ah waxaa leedahay ma kuu sheegin aqoon waayo leedahay.
Horaa lagu sheegay runtii alultimo baronigan ee miisaanka culus aan wadno in la banadayo waa u maleynaya.
Waa meesha marka taageerayaasha Shaabalaal hadda fiiri commentiga marka la arko, war niyo Ayuub Kaarla yar naga qabsado, war niyo Ayuub Kaarlo nagu sii diraa, Ayuub Kaarlo waa sanadkii labaad oo aad qabiirka naga cayrinaysid, niyo Ayuub Kaarlo maxaa dama macnaha meeshaa loo daatay ninkii Ayuub Kaarlaha loo daatay. Waxaa leeyahay sanadkii horena Benzema filinkaasaan qabiirka naga kaxaysay, hadeerna Telegrama taallaa sasaaba kusii ridibo. Even xataa waxay iisoo direen buuqa uu repost u dhahay oo Shaabalaalo lagu soo dhex daro repost dhahay. Waxay leeyihiin, wasiir, waa aragtaan wuu faafinoyaa, muxuu repost muuqaaladan u dhahaa, wixii asagaa sii faafinaya camal. Waa muuqaalkan, waa muuqaalku repost dhahay. Maraykankii aadayaan 2000.
Okay, waa isdagaalsantii moo wax ini kala saaraan rabti moo anaa imaanaya dhexdiina galaa dhirbaxsho wash, dhirbaxsho wash.
Qaybta marka uu Shaabalaala cabanayo, uu sharaxayo waxaan meesha ka yimaadeen, ileen maxkamada meesha ninka lagu saaray, Oomaar iyo rag waaweynaa meesha soo galay iyo Cabdidhaante iyo raggaa meesha soo galay. Qaybtaas marka intaan u gudagelin, waxaan rabaa horta ninkii Ayuub Kaarla ahaa aan wacay. Waxaan Ayuub Kaarlow, cabashaa lagaa yahay. Haye, sabab waxaa cabasho lagaaga yahay, taageerayaashii qabiirka Shaabalaala waxay taagan yihiin ninkaan Ayuub Kaarlaha anaga nagu dhegan sanad walbana, ninkaan asaga ninkaan macnaha nagu diro, hadda asagoo soo noqon rabo uu ninkaan dhow yahay, asagaa filin Telegrama taala iyo nidaam iyo ciyaaraha barafka xataa waa ku dhex artaas lagama bixi karo. Ilaahayo ciyaaraha barafka yaa nagula soo daray. Ninka Ayuub Kaarlaha marka waa soo garnaqsaday.
Sakiyow, horta soo dhawow. Sidoo kale waxaan leeyahay tiim saraakiisha waa idin salaamay. Ma Ayuub Kaarla ka dambeeyey in Shabalaala uu iska dhaafo falanqeynta ciyaaraha? May, Ayuub Kaarla kama dambeyn ee waxaa ka dambeeyey tiim saraakiisha oo markay TikTok tagaan magac kala wata. Laba qofood oo dhalinyaro ah oo isxifaaleynaysa ama meeg wada qaadanaysa, Shabalaala inuu soo dhexgalo waa normal, laakiin nin iyo naag isku karbaashaya Telegram in Shabalaala uu soo dhexgalo waa qalad. Yaa soo dhexgeliyay? Ayuub Kaarla ma editor ba? May, ma ihi.
Xitaa aniga ma aqaana sida video loo editing gareeyo. Waa team saraakiisha oo markay TikToka joogaan magac kala wata, ayagaa ka dambeeya. Halkaa markay joogto marka Saki bin Xaaji Fidna Cinda Geel waa tiimkaaga, adaana mas-uulka ah. Shabalaala xaal siiya ninkaas odaga ahne. Khaladaad badan baad ka gasheen. Mar walba waxaa waaye waxaad soo dhexgelinaysiin arrimo xasaasi ah, weliba halista aad soo dhexgelinaysiin. Naag baa istaagga laga ridayaa Telegramka, dhaq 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 dhaq. Shabalaala soo buuday, wuxuu leeyahay laki maaha ee waa aqoon. Yaa geeyey Telegram? Ana xataa malihi. Marka si q eedeynta la isoo eedeeyey waa qalad. Midda kale, repostiga aan dhaaf videogii ugu dambeeyey, adduunyadan raba inaan tuso Shabalaal in laga qaldan yahay, uu dulman yahay.
Horta ninkaas waa gar dhigtay. Saraakiishan anaa og inta waxay dhadgaraysa meeshaan ay joogaan, inta waxay dhadgaraysa meeshaan ay joogaan, anaa og, anaa og. Laakiin saraakiish ma dhihi karno. Carlow, halkaasaan kaa soxo. Horta Carlo normally markii laga yimaado kaftanka iyo barnaamijyada iyo qaraaxada qeybta nagula joogo, waxaan kaloo inaan la ilaawin mudan oo in la xuso mudan, wanaageedana leh. Haddeer waxaan aada ugu bogay barnaamijka ugu dambeeyay sadaqada ahaa, macalinkii dugsiga uu kansarka uu sanbabka midig iyo gacanta midig uu garabka midig uu kaga dhacay. 2 maalmooda waxaa lagu aruuriyey 13,000. Macnaha Aamin Sweet iyo gabdhihii badnaa oo ka qayb qaatay waa u mahad celinayaa. 13,000 in 2 days lagu aruuriyo wax sahlan ma calashaan berdhay in $6,500 loo aruuriyey. Ninkaas hadda waxa waa awalba Hindiyu joogay, caafimaadkiisu hore usii galaa. Ilaahay inuu caafimaad siiyan uga baryanaa. Marka howlaha noocaas oo kale ah waa dhanka positiveka weliba uu ku amaanan yahay waaye. Marka Carlo, fursadda anoo ka faa'iideysanaya barnaamijkaas aadan ugu bogay. Aan ku soo noqdo marka, ninkaas waa garnaqsaday, wuxuu taagan yahay Xarfaani aniga wax ma dhid garayo ninkaan, idinkaa waxaan kusoo daray, anoo fiirsanaya go'ay, waxaan idinkaa kusoo daray, idinka intaa sii kaxaysa inaad waxa waaye meelo kale iyo Telegram iyo wax ka rideen. Xarfaani aniga wax ma edit garay, idinkaa wax edit garayo taagan yahay. Horta qodobkaas gar waay. Shaabalaale inuu qaatiyaan taagan yahay waxaa ku garanaya maxkamadaa la saaray. Waxaa la horta waxaan idinka wada hor maxaa ka wadi caadi u sharaxaa ka war.
Mideeda kale, nahba ma yeelanayso plus 18 hadaada ku jirin adiga.
Aan ku ceshto Omar, aan ku ceshto. Nahma yeelas, maxaa iga qusay ani erayada?
Erayadan atatata iyo waxaan ciyaaraha aa falanqeynaysid keliya ka yimaadeen.
Ciyaaraha le ka yimaadeen ba.
Mise YouTube-ka sidaada kale reactionkaagana way kasoo gogoosteen?
May, ciyaarihii Facebook aa gelin jira, kubad leen ka hadlooyaa baan waxaa sheegaya.
Kuwaasna waa banooni le waaye.
Kubad leen.
Okay, waa u dhigtay, maxaa waaye?
Waa u dhigtay.
Dee waa
Maxaa iigu celi?
Waa u dhigtay.
Gambaraa u dhigtay, micnaha koox waaye bareejo in lagu qabto.
5 daqiiqo.
Gambar waxaa la lahaa micnaha TV-ga markaa koox ku adkeynaysid in laga badiyo.
ID-ga la isweydiinayaana.
ID-ga la isweydiinaa, koox waxaa waaye difaac gashay oo zaa'id loo weeraraayo.
Wixii qaab kale loo bedela, macnaha ID-ga aa ku ogeed koox la weerarayo oo meel kale kaaga imaanaysa arkay adiga. Umuurul xaasil 2025 Shaabalaal ma soo socdo. Hadda waxaad dhihi doontaan wasiir adaaba jambalka sii tuuray, adaa waxaan sii hurna. 2025 Shaabalaal ma soo socdo. Haddaa tele idinkaa qaladka galay. TikTok iyo wixii waa kasoo dhaadhicinay, meegi iyo wixii aad soo gelinayseen Telegram ma geyseen. Sanad kale waay haddana. Waaya, waxaan u malaynayaa inaan idiin caddeeyey Kaarlo cabashadaa ka qabteen, inaan idin hor keenay oo idinla gardhigtay. Commentigaas inuu ballan Kaarlo inuu khaldan yahay, inuu saxan yahay. Free Shaabalaal commentiga usoo qoray. Waayahay, kuma dheeraanaya barnaamijkii maanta taasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan like, subscribe. Ciao ciao.